Miiska ma joogtaan oo ma ka muuqataan? Ma Muuse Biixaab wakiil idinka noqonaya? Yaa wakiil idinka noqonaya? Jidhkaygu halkuu joogaa idinkaan idinla hadlayaa, hase yeeshee waxaa aad iigu dheer Laascaanood. Dadku had iyo jeer waxay ka hadlaan ciidan baa halkan la soo dhoobay. Ciidankaa aniga waxaa igaga daran oo aanan ka seexan qalin iyo warqad laysla helo. Somaliland iyadoo adduunka baryaysa haddii ay taa geysatay maanta, maxaad ka malaynaysaan iyadoo dowlad idinku noqota? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Waxaan ahay nin idinka mida, idinla mida, idinla siman. Wixii la doono ha laygu yeedho. Waxaan horraysiisanayaa in yaroo kaftana. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa yeelku kaftanka ayuu hadalkiisa ku dhammaystaa. Idinla yaabi maayo haddaa is tidhaahdaan weligiiba ha gaabnaado, weligiiba ha dhuubnaado, weligiiba calooshiisu sacab ha ahaato, Hunguri Garaad Cabdalle waa Hunguri Garaad Cabdalle. Afkan ballaadhan aad arkaysaan hunguri lama ballaadhna. Afkan aad arkaysaan wuxuu la ballaadhan yahay wax kale. Waxaan maanta aad iyo aad u jeclaan lahaa oo aan marnaba qalbigayga ka baxayn anigoo Laascaanood jooga. Jidhkaygu halkuu joogaa idinkaan idinla hadlayaa, hase yeeshee waxaa aad iigu dheer Laascaanood. Waxaan salaan diiran oo aad u weyn u dirayaa dhallinyaradii reer Laascaanood oo wiilasha iyo gabdhahaba lahaa oo bilaabay kacdoonka Laascaanood. Waxaan ku xejinayaa dhammaan rag iyo dumar inta laabtooda ama laabahooda u dhigaysa xabadda si ay xuquuqdooda iyo sharaftooda u difaacaan. Waxaan ku xejinayaa garaadada iyo dhammaan guurtida hoggaaminaysa. Waxaan ku xejinayaa dhammaan shacabka reer Laascaanood oo dhan. Ninna yaanay ka lumin, ninna yaanu fahmi waayin. Laascaanood duqaynta lagu hayaa ma aha mid kelideed lagu hayo. Waxa looga dan leeyahay waa wax aad iyo aad u weyn. Waa cashar la rabo in la siiyo in allaaliyo inta diidan muquunada ay Somaliland ku hayso dadka aan rabin inay Soomaaliya ka go'aan. Dad badan baa la yaaban reer Laascaanood oo u arkay inay gardaran yihiin. Qaar baa aniga ii arkaya inaan gardarrahay. Qaar baa idiin arkaya haddaad tidhaahdaan Somaliland ma nihin inaad gardaran tihiin. Waa bani aadam iyo garashayaridii. Rabbigeen xaqa iyo xaqdarrada, xaqa iyo baatilka wuu kala soocay. Hase yeeshee bani aadamku waa daciif, bani aadamka way iskaga qaldamaan. Ninka gardaran oo gardarradiisu raagto, gardarradiisa gar buu u qaataa. Baadi kugu raagtay inaad leedahaad ismooddaa. Haddii aan ku riixo oo aad iga durugtid, oon ku riixo oo aad iga durugtid, oon ku riixo aad iga durugtid oo aad marafraadka isku kay soo taagtid, waxaan ku arkayaa inaad gardaran tahay oo aad xaqdarro igula dagaalamaysid. Doqonniina kugu raagtay haddaad ka gelgelatid inaad gardaran tahaa la moodaa. Dadku waa kala fikrado, qaarba sibay wax ugu muuqdaan. Waxaynu u badannahay indha ku garaadlayaal waxyaalaha u muuqda ama ay markaa maqlayaan ama arkayaan keliya ku cibrad qaata oo ku tashada. Dadna waxay ka fikiraan waxa imaan kara ayay ka fikiraan. Cidna yaanay ka qaldamin. Halista idiin muuqata, hadba waxaan maqlaa ciidamaha halka la soo dhoobay. Halista idiin muuqata waxaa ka daran halista qarsoon ayaa ka daran. Waxaan idin siinayaa tusaale aad iyo aad u sahlan. Haddaad guri leedahay oo aan gurigaaga kugu soo weeraro, Waxay u badan tahay inaad iska kay celisid. Haddiise aan ku aamuso oo aan xafiisyada oo dhan waraaqaha ka soo dhammaysto oo gurigaagii laygu wareejiyo adigoo aan ogayn, oo aan maalinta dambe ciidan kuula imaado oo lagu yidhaahdo gurigii ka baxay, la dagaalami kari maysid, guriga waad ka baxaysaa. Taa dambe ayaa labada kugu halis badan. Dadku had iyo jeer waxay ka hadlaan ciidan baa halkan la soo dhoobay. Ciidankaa aniga waxaa igaga daran oo aanan ka seexan qalin iyo warqad laysla helo. Maxaan ka wadaa qalin iyo warqad laysla helo? Aafooyinka waaweyn ee adduunka ka taagan oo ay ka mid tahay tan Filistiin, ay ka mid tahay tan Kashmiir, ay ka mid tahay tan Soomaali Galbeed, qalin iyo warqad bay ku wada bilowdeen. Qalin iyo warqad laysla helay. Horraantii qarnigii 20aad, dagaalkii hore adduunyada, Carabtu waxay la safatay Ingiriis, waxay ka safatay Turkigii. Waa lala dagaalamay Turkigii, dhulkii baa laga saaray, iyagoo isle xurriyad baa laydin siinayaa, dhulkiina laydinku soo wareejinayaa. Maxaa dhacay oo waddanka Ingiriiska ka dhacay? Laba nin baa kulmay, nin professor ka ahaa jaamacadda Manchester University la yidhaahdo iyo nin wasiir ahaa oo Ingiriis ahaa baa kulmay. Way isu yimaadeen Balfour Declaration haddaa maqashaan taa weeye. Ninka wasiirka waxaan u malanayaa wasiir alkhaarijiya inuu ahaa Ingiriis ayaa Balfour, Balfuura Carabida lagu yidhaahdo la oran jiray, Ingiriisigana Balfour. Ka kalena wuxuu ahaa macallin Yahuudiya oo jaamacadda Manchester chemistryga ka dhiga. Way isu yimaadeen, waxay ku heshiiyeen in Filistiin lagu wareejiyo Yuhuudda. Qalin iyo warqad bay ku kala saxiixdeen. Wax allaaliya wixii ay Carabi geysatay oo dadaal ahaa oo dagaal ahaa oo dhiig la daadiyo ahaa oo Turkiga dhulka lagaga saaray oo Ingiriis ku caawinayeen oo islahaayeen xorriyad baa laydin siinayaa, waxaa ka adkaatay qalinkii iyo warqaddii laysla helay. Sidii ayay Filistiin ku baxday. Soomaali Galbeed markii la bixinayo dhulka oo Itoobiya lagu wareejinayay miyaynu joogni? Maynu ogeyn in layna haysto, layna qabsaday miyaynu ogeyn? Maynu ogeyn. Sidan uu maabka u sawiran yahay, wiilalbaa isu yimi oo waraaq ku xarxariiqay, sidaasaa waddankii ku tegey. Somaliland taasay fahamsan tahay. Waa hoosiis ciidamadan ay hadda meel soo dhigayaan. Dharbaaxada u weyn waxay tahay iyadoo adduunka ay ictiraaf ka hesha oo adduunka intaa la wareegi, intaa waxay la wareegaysaa sidii ay ictiraaf ku heli lahayd. Halista dhabta ahi taa weeye. Haddii ay maanta idiin muuqato Somaliland oo adduunka baryaysa, adduunka rabta inay weji wanaagsan tusto, weji nabadeed tusto, haddii ay maanta taa geysatay, haddii ay maanta Somaliland iyadoo adduunka baryaysa ay taa geysatay, fadlani dhegaysta, 10,000 oo mayl baan idinka imi. Listen to me, gar baan idinku leeyahay inaad i dhegaysataan. Somaliland iyadoo adduunka baryaysa haddii ay taa geysatay maanta, maxaad ka malaynaysaan iyadoo dowlad idinku noqota oo xaq u yeelata ciddii diidda inay garaacdo? Hadda waad ogtihiin Itoobiya waxaa ka dhacay, Tigrayga maxaa ku dhacay? Waa la gumaaday. Cid ka hadli kartaa adduunka ma jirto. Waa la hadhadlaa, laakiin cid wax ka qaban kartaa ma jirto, sababtoo ah xaq bay u leedahay iyada dowladdii ah inay midnimada dalkeeda siday iyadu u aragto ilaashato. Bal ka warrama Somaliland oo xaq u yeelata inay taa Laascaanood ka dhacaysa iyo mid ka daran ba ay geysato. Ku dara xisaabta, ku dara xisaabta, iyadoo jiilasha dambe ay xukunka la wareegaan. Nimanka waaweyn oo aad arkaysaan oo hebel iyo hebel leh way iswaalayaane, waa ogyihiin dadka, waa yaqaanin de waxaa laysu yahay, waa yaqaanin. Ninka geela dhacay oo xeerada gashaday iyo ka lagu ababiyey, lagu barbaariyey geela adigaa leh, si uguma wada dagaalamaan. Jiilasha dambe oo laga dhaadhiciyey dalkan waad leedihiin oo waa dalkiinnii, markay qabsadaan oo laydinku ictiraafo, dowlad laydinkaga dhigo, Taas weeye khatarta dhabtahi, taa weeye. Waxaa lagama maarmaana inay dadku aad iyo aad had iyo jeer u feejignaadaan. Taa weeye ta sannado fara badan laga dagaalamayay, dad badan oo dibadda joogaya, kuwa gudaha joogaba, sidii aan Somaliland loo ictiraafeen. Ilaa 91-kii, 32 sannadood baa ka soo wareegay. 32-kaas sannadoodba halgan weyn ayaa loogu jiray. Dad u dhashay Sanaag, Sool, Cayn, Awdal dagaal aad u weyn bay ku jireen oo af iyo addina inaan la ixtiraafin Somaliland. Xaasidnimo kama ahayn, xaasidnimo kama ahayn, nacayb kama ahayn. Waxay ahayd ma rabno inaannu Somaliland, Soomaaliya inaannu ka go'no oo nala ku muquuniyo inaannu ka go'no ma rabno ayay ahayd. Marnaba garab lagama helin dowladda Soomaaliyeed. Waxaa la yaab leh, dowladdii Soomaaliyeed oo laga go'ayey marnaba ma ay xurmayn dadkii u halgamayey inay Somaliland, inay Soomaaliya ka sii mid ahaadaan. Waxaa wax kastaba kaga weynaa Somaliland. Iyagu waxay ka tahay dee Ilaah baa garanaya, laakiinse Somaliland xurmaynteeda ayaa wax kasta kaga weynayd. Hase yeeshee waxay garan waayeen adigoo nin xurmaynaya inaadan nin dhabarka kaga tuman karin. Sidaasay dowladda Soomaaliyeed marnaba waxyaalihii laga rabay oo dhan, Somaliland meel kasta waxay la tegaysay dood qorshaysan oo habaysan ayay la tegaysay. Khibrad dheer bay yeesheen 30-kii sannadood sida ay ku raadsan karaan ictiraaf. Marnaba dowladdii Soomaaliyeed lagama helin dood ay adduunka la tegayso wixii sidii sababta Soomaaliya ay rabto inay isugu hayso. Doodda ka hor tagta marnaba meel laba lamay tegin. Waxaa ku keliyaystay halgankaa dadkii aan idiin sheegayey, dadkii ka soo jeeday gobollada aan rabin inay Somaliland ka mid noqdaan ayaa ku keliyaystay. Maanta oo ay soo gaadhay hadalladan ka soo yeedhaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa hadallo la yaab loo aanan fahmin macnahooda aanan fahmin. Wuxuu yidhi Laascaanood waxay ka mid tahay xayndaabka, kelmaddaasuu isticmaalay, xayndaabka midnimada aanu rabno inaannu ilaalinno. Markuu leeyahay xayndaabka midnimada aanu rabno inaannu ilaalinno, wuxuu ka wadaa inay Somaliland ka mid tahay. Wuxuu ka wadaa in intii laysku odhan jiray, intii uu Ingiriisku xukumi jiray oo dhami ay ka mid yihiin Somaliland. Markuu mowqif saasa uu qaato, marka macnaheedu muxuu yahay? Wuxuu isleeyahay Somaliland baad ku soo xerogelin kartaa, mase ma midnimadii bay soo dhowaynaysaa mise Somaliland bay sii xoojinaysaa? Wuxuu yidhi arrinka kani wuxuu leeyahay taariikh. Muxuu ka wadaa taariikhda? Muxuu ka yaqaan? Dadkan wuu isku qaadayaa, isku taariikh ma yihiin. Guri ay taariikh aad u weynay taallo baan ku dhashay oo ku barbaaray. Taariikhdaa Muuse Biixi meelna kama soo galo. Muuse Biixi meelna kama soo galo. Muuse Biixi meelna kama soo galo. Wuxuu yidhi reer Laascaanood hubka ha dhigeen oo ha la hadleen Somaliland, ha la hadleen. Waxa ay doonayaan nabad bay ku helayaan, ha la hadleen. Xaguu jiray 15-kii sannadood ay u dambaysay? Xagguu jiray? Xagguu jiray markii garaadadu qaarkood aanay 15-kaas sannadood ay guryahooda ka maqnaayeen oo ay ilaa maalintii ugu horraysay ay qaylinayeen? Malaha weligii ma maqal nin la odhan jiray Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay ha u naxariistee, iyo hayaankuu u maray inay dadku xaquuqdooda ay helaan, oo weliba isagoo aad isugu dabciyey Somaliland. Maxay ka tahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay ka tahay? Arrimo kaleetoo badan ayuu yidhaahdaa oo runtii la yaab leh. Marka xaqiiqadu waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Xaqa iyo xaqdarrada isagay ka soo.